Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelka. Maanta waxaa isla fiiri doonaa Khamiista wax lasoo wado, playerska lasoo wada isla fiiri doonaa, rewards la bixin doonaa isla fiiri doonaa, Konami dadka uu tala gashay. Channelka hadda ku cusub tahay asxaabi, fadlan subscribe, like, share. Waxaan rabnaa inaan gaarno 1K family. Saa waxaa tartan weyn ayaa la bilaabi doonaa 1K family markaa gaarno. Tartankaas ugu qayb galaysid way fududahay, subscribe la dheh, like tan saar, asxaabtaan u share gare. Waa mahadsantihiin. Worldwide November 23 waxa la keeni doona kuwaan waaye. Aruuqa meesha ugu jeeda, waxaa ujeeda Harry Kane, sidoo kale Xakiimi. Waa dadkii wacdareeyey isbuucii la soo dhaafay. Soo saadaalintu waxay leedahay dadkan ayaa la keeni doonaa beri, insha Allahu tacaala. Beri Khamiis ku beegan tahay. Colombo 91 ku imaana, shaxda marka la geliyo 94 gaara. Aan ka socono. John Stone. John Stone waa 92 JK, shaxda marka la geliyo wuxuu gaaraa 95. Okay, ninka ku xiga waa ninkan, waa Gtil. Gtil waa attacking midfielder. Gtil marka 92 ku imaanaa, wuxuuna gaaraa shaxda marka la dhigo 95. Okay, saaxiibkay Doku, Man City. Abaa abaa, ninkaas waxaa kala mujeedeen ciyaartii 6-1 ku dhamaanaysay. Gambis maaha, pa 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 pa, assist, pa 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 pa. Ninkan waa nin orod badan, dribbling iyo orod uu haysta, ma fahanta? Ninkan waa ninka ugu orod badan noqda. Doku haddii la keeno, number one ahay saaxib. Doku ana waa rabaa, waa sugaya Doku in la keeno. Dadka raba inuu kamid noqon doona insha Allah. Okay, saaxiibkay Gordon, micnaha xalay waa lagu dhigay Soomaa Champions League. Dortmund afka galeen, wuxuu malaynay PSG, dhagaha loo soo laabay. Ciyaal Newcastle, sorry, sorry asxaabta, wixii dhacay la sheegay. Okay, Gordon 93 ayuu gaaraa, saaran sida leedahay. Dhexda marka la geliyo wuxuu gaaraa 96. Okay, 93 ayuu gaaraa ninkan Golovin, wuxuuna gaaraa marka shaxda la dhigo 96, saadaan sida leedahay. Okay, ninkana wixiga waxaa waaye Oliveira. Oliveira waa LB ayuu ciyaaraa, 93 ayuu ku imaanayaa, shaxda markaa dhigtid wuxuu gaari doonaa 96. Boosted ratings. Çalhanoğlu. Çalhanoğlu saadaalintiina hore uu ku jiray saadaalinay, balse mar labaad saadaalintu waxay leedahay waa laga yaabaa in mar labaad lagu soo celiyo Çalhanoğlu ayaa maalinka way u shidan tahay. Çalhanoğlu 94 ayuu gaari doonaa markaan, wuxuuna gaarayaa tiimka markaa dhex dhigtay 97. Araujo, ciyaal Somalilander haddii daawanayaan, waxaa la yidhahdaa dee adeer, ninkan waxa weeye waa jaajuur meel la dhigay, jaajuur, jaajuur. Ciyaal Canfor haddii daawanaysid, ninkan waxa weeye waa nin shub meel la dhigay, shub fadhiya, waa fadhiya, wuu fadhiyaa, ma soo socdaya, wuu fadhiyaa. Okay, ninkan 95 ku imaan doonaa, wuxuu gaarayaa 98. Ninkan number 1 uu yahay. Okay, player of the week Hakimi, 95 ayuu ku imaanaya. Okay, 95 ku imaanaya ninkan, shaxda dhex dhigtana 98 ayuu gaaraya. Hakimi waa nin orod badan koleyto, waa nin offensive fullback ku imaan doona. Hadduu yimaado xataa dadka offensive fullback ciyaara, ana waxaa ciyaaraa dadka defensive fullback ciyaara, intaan fullbackgayga ma jecel inuu orordo. Maya, bartaa joog saaxib, waxbaha iyo orordin, ani bartaada iska joog. Dadka offensive ciyaara fullbacka, Xakiim aad ayuu ugu shaqayn doonaa. Xakiimi waxaan leeyahay ugaarsada oo soo qaata, sababta aad buu nuy caawin doonaa. Okay, Harry Kane. Harry Kane ayaa mahan Bundesliga wuxuu ka dhigay Buluketi uu ka dhigay saaxiibaalow. Bundesliga maalin kasta hat-trick, hat-trick, hat-trick. Meesha wuxuu ka dhigay Farmers League. Marka hore way ahayd Farmers League, reer Bundesliga iga raali lahaada, balse ninkan wuu imaan doonaa, player of the week ayaa lagu soo dari doonaa, waana qasab in lagu soo darde. Hal mid lee ku nacba Harry Kane gameka dhexdiisa qaadlay, ama Harry Kane ka banaanka. Gameka dhexda marka la joogo Harry Kane waa diidiin saaxiibo, speedka way 60 iyo waxay siinayaan 65 ay siinayaan saaxiibaalo, xanuun waa, ma fahanti? Intiisa kale aad uu fiican yahay. Harry Kane wuxuu noqon doonaa mid kamid ah targetyadeeda, number 1 ma noqon doono, balse targetyadeeda mid kamid ayuu noqon doonaa. Haddaba intaas waxay ahaayeen player of the week ee beri Khamiista ee ku beegantaha lasoo wado 9-ka November 2023. Ii sheeg commentiga igu soo qor. TikTok haddaa iga daawanaysid ama YouTube iga daawanaysid, commentiga waxaa usoo qortaa targetyadaada waa maxay, one, two, three, saddexda target ama halka target aa ka rabtay meeshaan igu soo qor commentiga asxaabe. Haddaba haan u godogalno dhanka iyo big timeka. Haddaba balka saadaalintu waxay leedahay big time kala lasoo wadi doonaa insha Allah. Aan isla fiirin waxay yihiin. Soo shaashada ugu jeedin playerskan big timeka lagu magacaabay ayaa soo socda, ama saadaalintu u badan tahay in la keeni doono. Sababta loo keenayo waxay tahay dadkan waa Barcelona. Barcelona waxay tahay Barton, waxay la tahay ama ee saaxiib la tahay Konami. Maskaxdaada ku hayso, saadaalin weeye arrintani. De Jong laga yaaba in la keeno 102 gaaraayo, Araujo oo laga yaaba 102 u gaaraayo, sidoo kale waxaa socda Ansu Fati oo 101 gaaraayo, sidoo kale Sergi Roberto big time laga dhigay. Micnaha yaa meeshaas fara ku laabaya, iga soo hubiya, iga soo hubiya. Dadkan kale in la keeno laga yaabaa, waa coming soon. Okay, waa laga yaabaa inay Khamiista imaadaan, waa laga yaabaa Isniinta inay imaadaan, waa laga yaabaa bil kadib inay imaadaan. Saadaalinta ayaamahan social media haysatay waxaa kamid ah Thierry Henry oo laga yaabo big time isaga in la keeno. Abaay abaay, Thierry Henry oo la keenay isagoo Barcelona markuu joogay, isagoo maruu Faranska ciyaaray iyo maruu Arsenal ka ciyaaray, haddii la keeno wax kale waa. Reer Barcelona waxay rabi doonaan Thierry Henry Barcelona ku ciyaarayay, reer Arsenal sidoo kale markuu Arsenal ka ciyaarayay, reer qaranka Faransa taageerana 103 France. So ani ahaan aniga ma jecli garab, okay, waxaan jeclahay CF. Saadaalinta waxay leedahay marka Thierry Henry ayaa soo socda, okay, ka filo ma dhow. Saadaalinta reer CR7 abi, reer CR7 soo orda, soo orda, soo orda. Saadaalin waxaan Wada wax kala CR7 waa laga yaabaa in la keeno, CR 3 CR7 in la keeno laga yaabaa big time ah, markuu joogo qaranka, isagoo ciyaaraya qaranka Portugal oo 101 ah, isagoo sidoo kale u ciyaaray Real Madrid ma joogo, calma calma Ronaldo 102 gaara, sidoo kale isagoo jooga Manchester United, berigu Manchester United ka ciyaaraya markuu yaraa. Marka CR7, reer CR7 waa ogahay ayaamahan waxa waaye waa xanaaqsantihiin. Messi loo kala kici, micnaha Messi la keenay saddex kaar oo 105 gaaraya. Waxaa dhusay micnaha odayga ah ka baxay, micnaha odayga maxaa loo korkuura. Marka saadaalinta waxay leedahay laga yaabaa CR7 in lagu cimaamado saddex CR7, isagoo ciyaaraya Manchester United, isagoo ciyaaraya Real Madrid, isagoo ciyaaraya qarankiisa Portugal. Sidoo kale saadaalinta kale, reer Barcelona ama dadka taageera Neymar, saadaalinta waxay leedahay Neymar in la keena laga yaaba big time. Saadaashan aan bixin doono oo ku saabsan big time-ka, waxaa laga yaabaa in beri Khamiis la keeno, in laga yaabaa bil kadib la keeno, waa saadaalin, laakiin maanka ku hayso Neymar xilligu ahaado wuu imanaya. Okay, so intaas waxay ahayd saadaalinta Khamiista. Okay, saadaalinta Khamiista ayayd. Hadda waxaa saal gudagali doonaa insha Allahu tacaala Khamiista markaa dhaafno, Isniinta ku xigta saadaalinta soo socota aan isla fiirinayna. Isniin soo socota Inter Milan back in la keeno, Milito, Cordoba ama Zamorano, saddexdaas mid ka mid ah in la keeno ama saddexdooda in la wada keeno. Okay, Inter Milan ilaa hadda lama keenin, marka ka filo ama saadaalinta waxay u baahan tahay in la keeni doono iyaga. Xataa waxaa laga yaabaa in la keeno golden goal. Golden goal waxa waaye hal gool aa dhaline waa badinaysaa ciyaaraha, waa taqaaniin, hal gool dhali oo badi waa ciyaarta, hadiyadana waa lagu siin doonaa insha Allah. Waa laga yaabaa in la keeno iyaga xataa. Intaas waxay ahayd saadaalinta biri Khamiis iyo Isniin soo socotaba. Haddaa video aan ka heshay, video lamid aragti inaan soo dhigo, asxaabta subscribe iga cimaamada, like, share, asxaabta eFootball ciyaarna u share gareeya saa familiga u weynaado. Waa mahadsantihiin.